Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey mooshin la sheegay inay gudbiyeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka. Yaa laga gudbiyey mooshinkaasi? Goormeese ayay gudbiyeen? Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa mooshinkaasi oo intaasi ka faahfaahsan, balse ugu horreyntii nagala qayb qaado faafinta warkeena oo gaarsii saaxiibadaada. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa gordhawatay waxa ay gudbiyeen mooshin, ayagoona sheegay in mooshinkani ay kaga gol leeyihiin qaraxii ka dhacay kulliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho, kaasi oo ay ku dhinteen ciidamo aad u fara badan. Xildhibaanadani ayaa waxa ay dalbadeen in si degdega loogu yeero mas'uuliyiintaasi ay dalbadeen si ay wax ay kaga weydiiyaan qaraxii khasaaraha badnaay ee Isniintiina dhaaftay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaraxaasi oo ay ku dhinteen dhalinyaro aad u fara badan, kuwaasi oo ka tirsan ciidanka 14-ka Oktoobar oo tababar celis loogu sameynayay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo laga keenay magaalada Marko ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxaasi ayaana inta la rumaysan yahay waxaa ku dhintay ciidan kor u dhaafaya 20, ayadoona qaraxaasi dhicitaankiisa oo hareeyay tuhun weyn oo ilaa ee gaaray baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya inay mooshin ay ka gudbiyaan. Qaraxaani ayaana waxa uu dhaliyay tuhun badan, ayadoona inta badan dadka Soomaaliyeed ay aad u falanqeynayaan, ayna sheegeen in xerada ay ciidanka lagu qarxiyey aysan ahayn mid lagu geli karo si fudud, taasi oona tuhunka sii kordhisay, iyadoona falanqeeyayaasha amnigu ay sheegayeen in qaraxaani uusan meesha si fudud uusan ku tegin, balse la fududeeyay in qaraxaani uu halkaasi uu gaaro. Xildhibaanada golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay codsanayaan in si degdega loogu yeero mas'uuliyiinta amniga u qaabilsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, lana hor keeno golaha shacabka si ay wax kaga weydiiyaan qaraxaasi ay ku leedeen askarta aadka u tirada badneeda. Ciidamada qaraxa lagula eegtay xeradaasi ayaa waxaa laga soo bedelay amaba laga soo qaaday gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaana magaalada Marka oo la rumaysan yahay in badankooda dhalinyarada halkaasi ku dhimatay ay ka soo jeedeen. Ciidamadani ayaana waxa ay ka tirsanaayeen guutada 14-ka Oktoobar oo fadhigoodu uu yahay magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamadan ayaana waxaa loo sameynayay tababar celin, dib cusboonaysiinta tababarka, ayadoona la doonayay in markii tababarkaani ay qaataan dib loogu celiyo furmaha dagaalka ay ka soo baxeen amaba la geeyo goobo kale oo cusuba. Ilawareedyo amni oo lagu kalsoonaan kara ayaana waxa ay sheegayeen in qaraxani loo xiray ilaa iyo 3 sargaal oo uu ku jiro gaansaano sare, taasi oo la rumaysan yahay inay qayb ay ka ahayn amaba ay fududeeyeen inuu qaraxani uu gaaro gudaha xerada kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaana waxa ay sheegayaan inay suurtagal tahay in saraakiil kale amaba mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo lagu tuhunsan yahay inay weerarkaasi ay ka dambeeyeen amaba ay fududeeyeen inay ku soo kordhaan dadkani kale oo la tuhunsan yahay amaba saraakiishani la tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen weerarkaas. Arrintani ayaana waxay abuurtay tuhun weyn, taasi oo dadka Soomaaliyeed intooda badan ay isweydiinayaan in xeradaasi oo gelitaankeeda la sheegay inay tahay mid aad u adag inuu galo qof miimeysan, taasi oo gudaha xeradaasi oo ka fuliyo mushin. Dadka ayaa waxa ay sheegayeen in qaraxani halkaasi uu gaaro loo fududeeyey qofkii geysta qaraxan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana la rumaysan yahay inay maalmihii dambe ay si weyn baaritaan ay ugu haysay dad ay kaga shakisan tahay inay shaqo wadaag ay leeyihiin amaba ay la shaqeeyaan ururka Al-Shabaab. Saraakiishani oo la tuhunsan yahay oo lagu sheegay ilaa iyo 3 ayaana wararku waxa ay sheegayeen inay intaani ay ka soo badan karaan. Mooshinkani degdeg ah oo lagu yeeray mas'uuliyiinta amniga ayaana sidoo kale waxaana la ogeyn in mas'uuliyiintaasi ay hor imaan doonaan golaha shacabka si wax looga weydiiyo mas'uuliyadda dhallinyaradii halkaasi ku baaba'day. Wixii ka soo kordha halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Ugu horeynta muuqaalka sii shaargaraysa u gaara saaxiibada. Mahadsanid.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa.
eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.